La socto, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdibarre, iyo wafdi uu hogaaminayo aan ka mid ahay ayaa ku sugan magaalada Qaahira ee xarunta Jamhuuriyadda Carabta ee Masar. Ra-iisul wasaaraha waxa uu kulan la qaatay dhigiisa dalkan Masar, Mustafa Madbuli, waxaana ay ka wada hadleen xoojinta iyo kaashiga dhaqan dhaqaale ee u dhexeeya labada dal ee walaalaha ee Masar iyo Soomaaliya, iyadoo Masar ay ballan qaadayso in ay Soomaaliya ku garab istaagto dib u dhiska iyo horumarka Soomaaliya qeybaha ay ka taageeri karto. Manahan wax maanta soo bilaabanaya xiriirka soo jireenka labada dal ka dhexeeyey, waa xiriir xitaa ka horeeyey xornimadii Soomaaliya 1960-kii. Marka Masar waxa ay garowsan tahay Soomaaliya inay haatan soo kabanayso, inay u baahan tahay garab istaag. Marka labada dal dhinacyada iska kaashan karaan ayay inta badan kaga wada hadlayeen kulankoodii ka magaalada Qaahira.
Wasiir, adiga iyo ugu yaraan laba wasiir oo kale waxaad ka soo muuqateen idinkoo saxiixaya heshiis. Bal heshiisyadaas haddaa faahfaahin naga siiso.
Dabcan kulanka labada ra-iisul wasaare ayuu daba jooga heshiisyada la kala saxiixday. Heshiisyadu waxay ahaayeen ilaa iyo shan heshiis: laba heshiis oo dhinaca warbaahinta ah oo wasaaradda warfaafinta aan u saxiixay, iyo heshiis dhinaca dhaqanka oo isna anigu aan saxiixay, maadaama wasaaradda iyadu ay tahay wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska. Dhinaca warbaahinta labada dal waxay iska kaashan doonaan dhinaca horumarinta warbaahinta, oo Soomaaliya ay wax badan ka faa'iidi doonto, maadaama ay Masar ugu deeqi doonto wariyaasha Soomaaliyeed inay wax ka bartaan macadyada dalka Masar xagga soo saarista barnaamijyada iyo inay labada dal iska kaashadaan soo saarista barnaamijyada. Waxaa kaloo dhinaca warbaahinta labada dal ay iska kaashan doonaan dhinaca cilmi baarista iyo in ay sameeyaan barnaamijyo cilmiyeed ay samayn doonaan khubaro dhinaca saxaafadda oo labada dal ka kala socda, booqashooyin oo isdhaafsan doonaan. Dhinaca dhaqankana waxaa jira in Soomaaliya iyo Masar hore uu uga dhexeeyay xiriir noocaasi aad u qoto dheeraa, balse Soomaaliya markii ay burburka iyo dagaalada soke ay galeen oo xiriirkaasi u muuqday inuu yara hakaday. Haatanna waxaa loo soo jeestay in labada dal ay dib usoo cusboonaysiiyaan xiriirkaasi dhinaca dhaqanka ah, iyadoo fanaaniinta iyo arrimaha kale dhaqanka sida farshaxanka iyo arrimaha kale dhaqanka la xiriira ay labada dal iska kaashan doonaan, ayna jiri doonaan booqashooyin isdhaafsan doonaan labada dhinac, taas oo iyana ku xusan heshiiska aanu la saxiixanay dalka aynu walaalahayna Masar. Dhinac kalena waxaa jira heshiis dhinaca waxbarashada ah oo iyana lagu kala saxiixday dalkan Masar, oo kamid heshiisyada lagu saxiixay Qaahira, iyo heshiis dhinaca wasaaradaha awqaafta iyo diinta ee labada dal ay kala saxiixdeen, oo iyana la xiriira in ay iska kaashadaan dhinaca awqaafta iyo arrimaha diinta, maadaama dalka Masar uu ku yaalo amaba dalka Masar ay ku taalo jaamacadda Azhar, oo ah jaamacad xagga diinta Islaamka aad qiimo weyn ugu leh dalalka Islaamka, si markaasi Soomaaliya ayana ay qayb uga qaato ama uga faa'iidaysato barnaamijyada baaxadda leh ee jaamacadda Azhar ay hayso. Marka arrimahaas oo idil waxa ay runtii yihiin kuwo Soomaaliya faa'iido u leh marka loo eego xilligan haatan lagu jiro ee dib u dhiska Soomaaliya, oo marka laga hadlayo arrimaha waxbarashada, warbaahinta, dhaqanka iyo arrimaha diintaba ay muhiim u yihiin, salna ay u yihiin barnaamijyada dib u dhiska ee dalka Soomaaliya ka socda.
Markaan usoo laabano dhaqanka iyo dalxiiska, waa dhaqanka iyo warfaafinta oo markaas adigu aad si gaara heshiiskaas u saxiixday. Horena sidaan oo kale ugu yaraan waa markii labaad oo safar aad ku tegayso Masar. Marka markaad eegto xiriirka dhankaas wasaaraddan aad hadda hogaamiso iyo wasaaradda warfaafinta ee Masar, qiimaha ay hadda u leedahay in ay labada dal ay ka wada shaqeeyaan dhaqanka iyo warfaafinta oo warbaahinada labada dal ay iskaashadaan, maxaa xog ah oo cusub aad naga sii kartaa?
Dabcan labada dal xiriir dhinaca warbaahinta muddo dheer ayuu kasoo dhexeeyey. Haddii aan dib u xusuusino dhegeystayaasheena, 1983-kii markii Soomaaliya ay yeelatay telefishinkii ugu horeeyey, Masar kaalin weyn ayay ku lahayd hirgelinta telefishinkaasi ugu horeeyey Soomaaliya ay lahayd. Waxay Masar caan ku tahay soo saarista barnaamijyo kala duwan oo laga soo da telefishinada, sida barnaamijyada documentary-ga amaba barnaamijyada ka hadla arrimaha waxbarashada, sayniska iyo arrimaha bulshada. Intaasi Masar muddo dheer ayay ku howlanaayeen, barnaamijyo badanna waa ay kasoo saareen. Dhinaca dhaqankana sida oo kale. Marka booqashahan hore halkaan ugu imid waxaan kaga qayb galay shirkii wasiirada warfaafinta Jaamacadda Carabta.
Shirkaasi ka sokoona kulamo ayaa jira aan la qaatay madaxda warbaahinta ee dalkan Masar, oo iyagu muujiyey sida ay diyaarka ugu yihiin inay Soomaaliya kala shaqeeyaan dhinaca horumarinta warbaahinta. Booqashadaasi kadibna waxaa jiray barnaamijyo aan isweydaarsan labada dhinac. Haatan oo ay u muuqato in aynu heshiis gaarnayna, waxay ka dhigan tahay in horey waxyaabihii aan uga hadalnay haatan si rasmi ah aan u dhaqangelinayno, innagoo cuskanayna heshiisyadan cusub oo gaarsiisan amaba ku yimid wafdi heer sare ah oo uu horkacayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdibarre, oo aynu haatan wada joogno magaalada Qaahira si aan heshiisyadaas u seexino. Marka taasi waxaa kaaga muuqataa in labada dal xiriirkooda uu sii xoogeysana, iskaashiyada ay yeelanayaanna ay markaasi noqonayaan iskaashiyo labada dhinacba dan u ah, soona nooleynaya xiriirkii soo jireenka ee labada dhinac ka dhexeeya.
Wasiir, Masar waxay ka mid tahay wadamada ugu muhiimsan ee Carabta iyo Afrikaba. Si fiican ayaad uga warqabtaa, ugu dhuunduleeshaa arrimaha Masar iyo Soomaaliya iyo xiriirkooda. Heerka ay danaynayaan inay Soomaaliya xiriirkeeda wanaajiyaan intuu gaarsiisan yahay?
Heerku aad buu u sareeya. Horey madaxweynaha Mudane Xasan Sheekh Maxamuud halkan waa u yimid oo dhigiisa dalka Masar ayay wadahadal wanaagsan wada yeesheen. Soomaaliya iyo Masar waxay ka wada tirsan yihiin Jaamacadda Carabta. Xiriir soo jireen ah oo aad u sareeyana waa uu ka dhexeeya labada dhinac, waana ay jiri doonaan dhinac kale oo badan marka laga reebo heshiisyada hadda la saxiixday. Waxaa kaloo jiri doona dhinacyo kale oo labada wadan iska kaashan doonaan, iyadoo Masar ay ka mid tahay dalalka sida weyn u garab istaagay Soomaaliya markii burburka ka dhacay. Waxaanu rajaynaynaa, hadduu Alla yidhaahdo, in xiriirka uu intaan kasii fiicnaado, Soomaaliya oo soo kabanaysana iyaduna ka faa'iidaysato iskaashiga ay la yeelanayso dalka Masar iyo adeegyada aan isleenahay Masaaridu aan kaga faa'iidaysan karnaa, maadaama dal aad u weyn uu yahay, ka badanna halkan ay taalo oo Soomaalidu ay aad uga faa'iidaysan karaan, hadduu Alla yidhahdo, insha Allah.
Ugu dambeyntii, wasiir, adiga iyo ra-iisul wasaaraha iyo wasiirada kale safarkiinu meeqa maalmood ayuu sii qaadan doonaa?
Safarkan muddo 3 maalmooda ayuu booqashadan ra-iisul wasaaraha uu qaadan doonaa, waana booqasho rasmi ah oo ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisa ay ku casuumeen in halkan yimaadaan dowladda dalka Masar.